Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameyneynaa sweet potatoes iyo chickpeas salad ah. Qadaad ka dhigan kartaa insha Allah haddaad digaag yar ku darsatid ama beed karkarsan ku darsatid. Marka insha Allah daawasho wacan. Bismillah, waxaan ku bilaabeynaa sweet potatoes. Labaan soo qaatay halkan. Halkan waxaan ku haystaa xumus ama chickpeas oo bisil oo diyaar ah. Marka tan baan jarjarayaa, waxaan ka yara dhigayaa dices. Idinku af Soomaali dices ku sheega. Saas ayaan ka dhigayaa. By salad baan ka sameynayaa. Saasaa la doonayaa inay noqdaan. Okay, waad la garataan baan malaynayaa. Bismillah. Saladkan insha Allah qada xataa wuu ku noqon karaa, maadaama aad kan cunaysid kana cunaysid. Maaha saladkeenii oo kale cuntada lagu darsanayay, waa mid qada ahaan. Digaag yar aad karkarisay oo shiishan oo dusha kaga dari karta haddaad doonaysid, hilib yar haddaad doonaysid. Waxyaabo badan baa laisku dayaa, asxaabo. Bismillah. Waxaa ii hadhay xabadaas uun. Halkan baan ku darayaa. Waxaan ku darayaa chickpeaskii. Saas isku wada galaan. Weliba chickpeaska xabad kale ayaan kusoo darayaa insha Allah. Wakaas waxaan ku darayaa xabad kale. Intaas ku walaaq. Kadibna waxaan ku daraynaa saliid, malgacad yaroo basilic ah, in yaroo black pepper ah, in yaroo oregano ah, in yaroo milix ah. Kan uma baahna inaad ku dartid, anaa ku daray, laakiin waayo waxaan ahay waxyaaba akhtarka waan iska jeclahay, indhahayga ayaa ku raaxaysta. Intaasaad isku walaaqaysaa insha Allah, isdhex gelgelinaysaa. Xawaashida doontaa ku dari kartaa, xawaashkaa jeceshahay waad ku dari kartaa, wax dhiba ma jirto. So waad ila aragtiin soo maaha? Waxaan soo qaaday baking paperkii iyo bahalkii, halkan aan ku darayaa. Dabkana waan sii shitay. Markaa roasted ayaan ka dhiganaa. Soomaali roasted waan shaaxidinaynaa miya? Roasted baan ka dhiganaa insha Allah muddo 10 minute ah, 15, shooladaada ku xiran tahay iyo saad u jeceshahay roasted. Dadka qaar sideedoo kale waxay jecel yihiin inay roasted ka dhigaan, gubasho ku dhow yihiin. Marka aday kugu xiran tahay. Shooladan gelinaa insha Allah. Insha Allah in yar walaaq, dhinac kasta ka walaaq. Intay dabka ku jirto saladkii baan sii jarjaranaynaa. Saladka laba jeer baan mayraa, marka hore intaanan jarjarin iyo markaan jarjaro kadib. Markaas halkaasaan ku mayrayaa saladka. Dabcan waxaa doontid ayaa ku daraysaa. Ana maanta waxaan ku darayaa uun tomatoes iyo cucumber, maxaa khiyaar iyo qaji ma layidhahdaa Soomaali? Horta khiyaar may, qaji waxaan malaynaya waa basbaaska. Aduu khiyaarka iyo tamaandho ayaan ku darayaa, laakiin waxaad ku dari kartaa cheese haddaad doonaysid, feta cheese. Waxaad ku dari kartaa olive oils, waxaan ka wadaa olives, zaytuunka ku dari kartaa. Garanaysaa inaan yaryareeya saladka jeclahay, kiisaa doontaad u jari kartaa. Khiyaarkaygii waa kan, isagana waan soo maydhay. Dabcan hadhowna waan maydhi doonaa. Saa doontid u jar, yaryare iyo waaweyne, say kula tahay saaxiib. Kadibna waxaan sameynaynaa dressing. Dressing maxaa Soomaali lagu yidhaahdaa? Dressing waxa weeye aduu suugo baan malaynaya. Suugana maaha, waxa saladka lagu daro. Bahal yaro dressing yaro macaan baan u sameynaynaa, laakiin taa doontaad u sameyn karta. Ano ideas baan idin siinayaa, fikrada idin siinayaa. Marka idinku ku dara, ka jara, ka yareeya, ku badiya.
Ma fahanteen? Marka dressingka maanta sameynaya waa mid alaab iyo bara. Waxaan sameeyaba soo alaab iyo bar kuma sheego. Dee ila dhadhamiyo, bal ii sheega markaa idinku inay alaab iyo bar tahay in kalaba. Maasha Allah, waan bilaabaynaa inaan sameyno dressingkeeni. Aad baad ugu heli doontiin insha Allah. Waa alaab iyo bar kale. Waxaan ka sameynaynaa khalkan. Khalkan waa ka tufaaxa, markaas insha Allah la socda, iyo bahasha la yidhaahdo mustard oo gaalada waxay ku dartaan khinsiirkooda iyo balaayadooda. Waxaa lagu dari karaa laakiin xataa soosta dressingyaasha waxaa lagu dari karaa oo kale mayonnaise intaad ka samaysid, waxyaaba badan baa lagu dari karaa. Taana marka cadyar baan kaga daraynaa insha Allah. So let's go. Halkan waxaan ku haystaa zayt saytuun, waa adigu koob barhkii, in yar koob barhkii, one third iyo one fourth. Anuu af Soomaali kuma garanayo. Haa, saddex qaybood meel miyaa talo? I don't know. Malgacad yar oo ah mustardta. Okay, halkaa iga dhig. Waxaan ku daraynaa oo kale malab, 3 malgacadood oo malab ah insha Allah. Malabkii malgacaddii ugu horeysay, malgacaddii labaad oo malab ah. Malabku dhanaanka badan buu ka yareynayaa maadaama ay mustardku dhanaan tahay, khalku dhanaan yahay. Malgacaddii saddexaad waa kaas. Iminkan waxaan ku daraynaa, bismillah, khalkii 3 malgacadood. Bismillah, that's one, that's two. Soomaali ku tiri munaay, afka qalaad naga daa. And that's kaasna waa saddex. In yar oo liin dhanaana, wax badan lama rabo maadaama wuxuu isla dhanaanaya haddii kale. In yar uun ayaan ku tuujinaynaa. Intaasan si fiican u walaaqaynaa markaas. Masha Allah, very nice. Waxaan dabcan in yar ka ilaaway pepper, salt and pepper nada cuntaan lagu darinba ma jirto. Sweet potatoeskii iyo xumustii waatan, waa diyaar. Saladkaygina halkan uu diyaar igu yahay. Labadaasaan isku daraynaa insha Allah, dhex gelinayaa. Kadibna waxaan ku darayaa dressingkeenii. Bismillah, maasha Allah. Intaasaan haddana isku walaaqaynaa. Saas ayuu saladkeenii ku diyaar yahay. Avocado xataa waa ku darsan kartaa, saa inii sheegay. Zaytuunka waa ku darsan kartiin. Maasha Allah, kaas qurux.
Bismillah, waa kan, waan soo guranayaa. Iminkana beed baa dabka ii saaran, aan ku cunayaa insha Allah. Bisixa walcaafiya.